Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa la sheegayaa inay aqoonsatay baasaboorka Somaliland si ay Qatar ugula tartanto Soomaaliya. Labada dowladood ee Khaliijka ku yaala ayaa waxa ay wadaan loolan adag oo ay isjiidjiid adag gudaha Soomaaliya ka wadaan, iyada oo dowladda Sacuudi Carabiyana go-aanka aqoonsiga baasaboorka Somaliland ay qaadatay kadib markii la sheegay in dowladda Qatar ay ka qayb qaadanayso dhismaha tekad muhiima oo Soomaaliya laga dhisayo. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa dhammaystiraya faahfaahinta maqaalkan.
Sida uu daabacay wargeyska The New Arab, dalalka Khaliijka ayaa sare u qaaday saameynta ay ku leeyihiin Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa dhowaantan ku dhawaaqday inay dhisayso dekedda magaalada Hobyo, iyadoona taasi beddelkeeda Boqortooyada Sacuudiga ay aqoonsatay baasaboorka Somaliland oo isku aragta dal ka madax bannaan Soomaaliya intiisa kale. Warbixintan uu daabacay wargeyska ayaa lagu sheegay in taasi ay muujinayso kala qaybsanaanta siyaasadeed ee ka jirta gudaha Soomaaliya. Xurgufta u dhexeysa dalalka ugu quwada weyn Khaliijka sida Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka oo bilowday wixii ka dambeeyey cunaqabateyntii ay Qatar saareen isbahaysiga uu Sacuudiga hogaamiyey sanadkii 2017-dii ayaa saameyn xoogan ku yeelatay hanaanka siyaasadeed ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa iska diiday dalab kaga yimid isbahaysiga Sacuudiga, kaasoo ahaa in xiriirka ay u jaraan dalka Qatar, balse xukuumadda Soomaaliya ayaa taas beddelkeeda u sheegtay inay qaadatay mowqif dhexdhexaadnimo. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa Geeska Afrika u haysta goob muhiima oo ay ka taageeri karaan howlgalka ay ka wadaan gudaha dalka Yemen. Shirkadda Dubay u qaabilsan dhismaha ee DP World ayaa lacag gaaraysa 400 oo milyan oo doolarka Maraykanka ah ku kharash garaysay dhismaha dekadda Berbera, iyadoona kharashaadkaasi ay sidoo kale qayb ka yihiin mashaariic dhowr ah oo Imaaraadku ka fulinayo gudaha Somaliland, sida dhisidda saldhig military. Imaaraadka ayaa sidoo kale saameyn xoogan ku leh maamulka Puntland oo iyadan u hanqaltaagaysa madax bannaani, iyagoona Puntland la seexday mashaariic ay ku kacayso 300 oo milyan oo doolarka Maraykanka ah, sida la wareegitaanka dekadda magaalada Boosaaso oo ay ka seexdeen heshiis soconaya muddo 30 sano ah. Inkastoo dowladda Qatar aysan Soomaaliya ku lahayn saameyn military, haddana Dooxa ayaa adeegsato awood dabacsan, taas oo ah in maalgelin dhaqaale ay geliso Soomaaliya si ay saameyn ugu yeelato jaangooynta arrimaha siyaasadeed. Cumar Kariim oo ah cilmi baare ka tirsan jaamacadda Birmingham ayaa wargeyska The New Arab u sheegay in Sacuudiga uu xoogga saarayo siyaasadda arrimaha dibadda, balse dagaalka ugu weyn ayaa ah midka u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Imaaraadka, iyadoona dowladaha Qatar iyo Sacuudiga ay labada dhinac la kala safan yihiin. Qatar oo gaashaanbuur la ah Turkiga ayaa dowladda dhexe ee fadhigeedu yahay Muqdisho siiso taageero, halka Sacuudiga iyo Imaaraadkana ay taageeraan dowlad goboleedyada dalka ka jira sida Somaliland, Puntland iyo Jubbaland. Warbixinta wargeeska ayaa sidoo kale lagu sheegay in dalalka gacanka ay Soomaaliya ka dhigteen meel ay ka egtaan danahooda, iyagoona iska indhatiraya saameynta aan wanaagsanayn ee ku yeelan karto dal 30kii sano ee lasoo dhaafay la daaladhacayay faqri iyo amni darro. Sidoo kale dadaalada beesha caalamka oo ay Qaramada Midoobey hogaaminayso ayaa ku fashilmay in horumar macno wanaagsan leh ay Soomaaliya kasoo hooyaan, sida la dagaalanka burcabadeeda iyo argixisada.